Maanta waxaa nala jooga guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka qaranka, guddoomiye Daawud. Waxaa kaloo inala jooga halkan guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Waxaa kaloo inala jooga guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiiley. Waxaa ay guddoomiyayaal halkan inoo fadhiya oo ardaydii form fourka ee dugsiga sare ee Cabdisalaan sanadkan 23 24 inoo bixi doona, insha Allah. Markaa tirada sanadkan form four noo fadhidaa waxa weeyaan 75 arday. Waxaa 5 iyo 26 baa hablaa, inta kalena inama weeye. Laba galaas bay caadiyan u kala qaybsanyay si awooddooda waxbarasho ama xajmiga galaaska u yaraado, laakiin si aynu waktiga usoo koobno, maanta labadii fasalba halkan baanu isugu soo ururinayoo si aynu wakti kooban aanay galaasba wakti inooga qaadan. Kelmadeeda furitaanka waxaan kaga tegaya ardayda inay keliya sii odhanayo ah: waxay nala joogaa madaxda xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waxay noogu yimaadeenna wax kale maaha, howluhu waxdhigashada iska waraysi iyo wixii aad ardaygu markuu marxaladda soo gaadhay su-aalo badan isweydiinaya baa jira. Inta maangalka ah ee kaaga xidhan su-aalaha qaarba meel bay kaaga xidhan yihiin jawaabtoodu. Waxaa idinkaga xidhan oday Daawuud ayuunbaa maanta muhiimaddu ay tahay inaynu halkan si kooban macnana samaynayso. Laba qodobun baanaan ku farayaa: su-aashaada oo wakhtigeeduna ha koobnaado, macno buuxoo la fahmi karana ha samayso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa mahadsan yahay maamuluhu sidaa uu sheegay. Waxaynala jooga wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka. Sidaa uu maamuluhu idinkula dardaarmay, waxaan idinkula dardaarmayaa in su-aaluhuna koobnaadaan, su-aal macnalahoo imtixaanka iyo wixii Daawud runtii ku xuseeya ku xidhan ay noqoto. Su-aalo aana iska noqon iska maqiiq iyo dee iska dheh, waxbay adiga ku yeelaysaa taasu. Taa inta maamulahan la qaba idinkula dardaarmaya. Qodobka kale, laba dardaarankan ka horreysiinaya waxa weeyaan uun keenii caadiga ahaa. Marxaladdan markaad soo gaadho, ardayow, waxba kaagama hadhin dee waxbarashadii dugsiga sare. Bilaa kuu hadhay, bilo ayaa ku hadhay. Adiga iyo kaa imika jaamacadda ku jira wax aa isdheertihiin oo badani ma jiro, daa ahaan iyo aqoon ahaanba. Beenba waa inaad majuur u ekaataa. Majuur, arday majuur ah oo dugsiga hormuudkiisii ah adigu u ekaataa, kalaaskaagu u ekaadaa. Imika kalaaskaaga waxaad moodaa in lagu faygaray oo dee ma garanaya ma magacyadiiniiba ma magacyo kalaa. Gidaar walba sidii ardaydii uulada ahaydee ha markay xitaa qorayaan, ilmaha yari markuu farbarashada yahay waxaa laga yaabaa inuu gidaar walba ku qoro. Ardayow, majuur baa tay horta ogow, heerkan markaad soo gaadho waxba nagama yeerid, waxba nagama hooseysid, majuur baad taa horta caqligaaga geli. Si majuurnimo ah waa inaad u muuqataa oo u dadaashaa oo hawsha kuu taala 90% inaad adigu qabato aada isu diyaarisaa mar haddii heerkan lagu soo gaadhsiiyey. Qodobka labaad een idinkula dardaarmaya waxa weeyaan imtixaanadii. Mar haddii Daawuud uu yimaado, wakhtigoodii waa joogaa, in diyaargarowga la laban laabo, diyaargarowga inaad laban laabtaan oo aad dadaalka laban laabtaan. Waxaa keliya ee maanta iyaduna adiga hanti ku ah ee aada haysataa waxa weeye waktiga. Ardayo, waktiga inaad ka faa'iideyso, waktiga inaad qorshayso, waktiga inaad macno u yeesho. Waxaa nala socda oo aan kelmad siinayaa guddoomiye waxbarashada ee gobolka Gabiiley oo ahaa macalimiintii hore ee gobolkan, Jaamac Raage.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee anigu halkan waxaan macallin ka ahaa 16 sano. Maamulihiina anaa ulada qoray Aadan, laakiin form four baa tihiin. Waxaan aada uga naxay galaaska. Ta kale, waxyaabo badan oo dee aan idinkana idiin fiicnay inaad hor fadhidaan baa ku qoran, xitaa qaar baa lambarkoodii iyo qoladoodii ku qoran tahay. Markaa eeg, idinkaa iscaayaya. Dee jaamacaddana maan ugu way noqonaysaa. Ardayda yaryar idinkaa maanta ah hormoodkii dugsiga. Xabad yaroo istanbaraa ku filayd oo meesha intaad sii qurxisaan.
Laydinka arkoo la yidhaahaa form fourkii berigii baa galaaskan geli jiray oo caynkaa, laakiin lambarkii iyo qoladii adeer oo weliba fadhidaan. Marka waxaa idiin fiican inaad magac kaga tagtaan. Iminka Gabiley oo kale waxa weeye ardaydaa soo iibsata rinjiga, iyagaa mariya form fourka, iyagaa qurxiya, iyagaa dhirta beeray, oo waxay ku leeyihin magaca iyagu hadhow si geedkaasi aanu idhaaho berigan form four ka baxayaan beera. Marka waxa weeye dee galaaskii markuu sidan yahay ee galaaskaa ka turjumaysaan. Iminka gurigii inoo wada xashiisha marka lasoo galo reerkaa dee waxaa ka turjumaysaan guriga la xaali. Marka ee galaaskii oo sidana ha kaga tegina, xilqaama oo ardaydii idinkaa hormood u noqonaye. Marka idinka galaaskii nooca yahay, form one-kuna muxuu samaynaya? Halkaas ku qoraya isna wax dee waaba kaa ku qoran. Ya adeer, iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo haddee macallinka yagii.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha halkaa iskugu keenay innagoo wada caafimaad qabna, wada qurux badan, eesh calaaya ayaanu mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa runtii waalidiintii idinku soo tabcay ama inaguba soo tabcay. Wixii dhintana Allah u naxariista, waxa noolna Ilaahay ha barakeeyo. Sanadkan hadduu Ilaahay idhaa waxaa tihiin qoladii waxaan 1920 baad ahaydeen kuwa eerka ka baxay, qoladii COVID-19kii automatic promotionka kusoo gudubtay. Ha, laakiin dee mushkul yoom ciid, mar walba ciid maaha, maalintaas ciid bay ahayd oo imtixaan ba laydinkama qaadine toos imiga, laakiin imtixaan baad gelaysaa nasiibkiina sanadkan baa imtixaan is arkaysaan. Kolley dhib idinku dhin waxbaa idinka maqanoo inaad imtixaanka hore usii yar barataan de way ahayd, soo maaha? Guddoomiyaha waanu ka wada hadalay. Horta imtixaanaadkii hore la qaadi jiray form fourada laidiin keeni doonaa, halka ardaydu imtixaanka termka marka la gelayo idinka kaasoo kalaa laidinkaga qaadi doonaa imtixaanka, si aa idinka kolley waad gelaysaan imtixaanka termka, soo maaha? Si aad ugu sii barbarataan ood practice ugu qaadataan, kaasaa dee ka shaqayn doontaan. Soo Maxamed saa maaha? Taasaan ku dadaali doonaa inuu xafiisku idiin soo fududeeyo. Ha, isbedelana waad la kulmaysaa sanadkan nasiibkiina. Gabadh baa su-aal weyse, waxay tiri sagaaradii budka maxaa kulmiyey? Oo macallin, annagaa markii horeba iska karoonay hayd, haddana waxaan adayga sanadkan imtixaanaadkii waxbaa laga badbedelay, maxaa na soo kulmiyey? Dee waxaa iska waxa mushkul yoom ciid oo idinkii markii horeba ardayda oo imtixaana laga soo qaadi jiray, idinku bilaa imtixaan jidkaa iska soo marteen. Dee iminkana waa laga yaabaa inaad nasiibkiina imtixaankana waxba dhib male, ha ka khalkhalina. Waxa weye markaa wax kale maaha isbeddelka sanadkan imanaya, wax kale maaha. Waxaanu rabnaa dhowr arrimood baa la rabaa in bahalkii la odhan jiray mobilka horta adduunyada wareeriyey waad dhegaysateen baan u malaynaya. Aniguna malaha imika waxaan joogaa filaya waa sanadkii 28aad. Alxamdulilah. Ha, marka waxa weeye waa iska khayra. Marka macnaha waxa weeye intaaba waa qayliyeyno bahalkaa mobilka la yidhaahdo ayaa mataqaanaa haysta bahalkaasina. Inagu horta ma cadaalad baynu doonaya mise cadaalad darro? Absolutely. Waxa kale ulama dagaalamayno qodobka intaan horta inaan isla fahno, ardaydu inay fahanto war horta ninkan wadaadkan qaaqdun hayaa ma cadaalad darruu doonaya mise cadaalad? Idin waxaynu rabnaa macnaha anu waxa kaliya oon leeyahay war inanta salaatuleilka markay habeenkii tukato ama inanka tukada buuggii kala furaya iyo ka aan ogeynba meel wax marayaan, dee adeer iyona shahaadad isku mida heline, qof walba dadaalkiisa waxa ku helo, miyna cadaalad ahayn? Mushkiladda imika haysta marka waxa weeye tii baa ardaydiina bardiiday inay leeyihiin maye adeer dadaal iyo waxaan ma jiray mobilka iPhone-ka 13-ka ama baan imtixaankaa noolagu soo naqilo, annaguna aan ka naqilo. Maxaa akhriskiya badan bana geliyey Facebooka iyo TikToka iyo eesh qiyaasa waxaasaan iskaga jiraynaa. De marka waxa weye mushkiladdii hadhow yaa markaa imanaya war dalkii muran inaga baaba'ayn. Ila waxaan rabaa wax aqoon iyo dalkan yaa xukumi doona berrito, yaa dhakhtar u noqonaya, yaa injineer u noqonaya, yaa aqoon-yahan u noqonaya. Marka mushkiladda waxaynu ka dagaalamayna waxa war waxaanaad shahaada ku qaadanaysa waxa taqaana ha noqdo. Waa intaa intaynu isku haysana adeer ardayda iyo xafiiska imtixaanaadku. Anagu waalid baan nahay, carruurtayda baa tihiin, waa ir jecel lahay, farxaddiinu waa farxaddayada. Marka ma kuma raaxaysano ardaydu inay dhacdo, waxaanu ku raaxaysanaa ardaydu inay si fiican u gudbaan oy wax yaqaanaan oo markay dibadaha tagaan in shahaadaha la tagaan la ammaano oo la yidhaa halkay wax kusoo barteen tole waa halkee, waa taataan u soconnaa. Mobilka haddaba wuxuu noqday inkaar kale. Marka tiknolojiyadani Ardaygii bal eeg hadda, arday adigoo imika saa maalin walba iskuulka u imanaya oo maalin walba macallinka hortaagan ayaa waxa kaa sarreynaya kuwan hadduu doono imanba oo maalinta imtixaan ku yimaada ayaa kaa sarreynaya. Ka war, waa ayaan daro oo weligiiba cashar dhegaysan oon cashar ka shaqayn, sababtoo ah tan buu ku dhaafaya. Marka tii baanu rabnaa in tii baan adeer la dagaalamaynaa. Marka waxa weeye, laakiin waxaad ogaataan imtixaanka laydinka qaadaya wuu ka jilicsan yahay ka idinka qaadayo macallimiintu. Xaqiiqda dhabti waa kaa, waa imtixaan jilicsan oo lasoo habeeyey oo wanaagsan oo qodxaha laga soo guray. Waxa weeye, laakiin waxaa loo baahanyay inaad manhajkan un kafargarayseen, in culayskeena waxaad saartaa form fourka. Hadduu doono afarta sanaba ha ka yimaada, laakiin waxa ka iman karaa waxay noqon karaa oneka iyo twoga iyo threega, waxaan waxba ku yeelin. Culayska halkee la saarayaa? Waa form fourka. Form fourka iyo threega kusoo xigaya, labadaa fasal. Waxaan kale wax nafla ma leh. Weliba form fourka ayaa culayska la saari doona insha Allah hadduu Ilahay idhaa. Manhajka lagu qaadaya, soo buugta manhajka ma haysataan? Kaas un baana imtixaanka lagu qaadaya, meel kale wax ka imanaya ma jiro. Marka inaad kaa un kafargaraysaan ood guruub guruub u akridaan ood ka wada shaqaysaan baa loo baahan yahay. Dhibaato kale uu leeyahay imtixaanku ma jiro. Waxa weeye inaad macallimiinta ardayda way ku kala fiican yihiin xisaabta. In idinka xisaabta idinku fiican oo kale, gabadha xisaabta idinku fiicanna gabdhaha ay la ballamaan, inamadana ka xisaabta ku fiican ardayda kala fahansiiyo. Maadooyinka u yar adag waa sayniska iyo xisaabta. Soo intaa maaha, saddexda saynis iyo mathsta weeye. Intaana waad iska caawin kartaan. Dad baa jira Ilaahay hibo u siiyey oo xisaabta ku fiican, dad sayniska ku fiican baa jira, qaar carabiga diinta ku fiican baa jira. Inuu ardayba wuxuu ku fiican yahay ka kale ka caawiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaana in la fahmuun baa loo baahan yahay. Waxaan kusoo koobayaa hal dardaarana. Waxaasoo dhan waxa koobsanaya haddaad fulisaan waxa weeye ku xidhnaanshaha Ilaahay. Kow, fafiruu ila Allah, in Ilaahay la tala saarto oo Ilaahay lagu xidhnaado sidiisaba. Kadibna maxay? Inaad ku xidhna inaad baari u noqotid labadaada waalid ama walaalada ama ciddii adigu waalidkaa kuu aba. Waad ogtahay oo Ilaahay raalli ahaanshihiisu wuxuu ku xidhan yahay raalli ahaanshaha waalidkaaga. Markaa hablaha waan hubaa, waa baariyiin habluhu inta badan, inta badan runtii xaqiiq weeye. Laakiin aw afyar qalloociye waa innaga, waa ragga ayaa waxoogaa afyar qalloociyo oo waa aduu eesh qiyaas. Laakiin waxa baan la yaabay horta Aadan mey maamulihii. Horta waxaan aad idinku hambalyaynayaa raamoolayaashii maba la yidinba, madaxiinu aad buu u fiican yahay. Ardayda magaceedu ha kan iska weyn waxba male, aad buu wanaagsan yahay. Ha waxba male, kutii ku yar badayn amba mar way badnaan jireen tiwio dhib male, laakiin raamihii ha iyo balaayadii la soo hayay iminka meelo badan baynu adag baynu maraynaa, sidii gabdhihii yaryaaye xoolaha eegi jiray loo tidci jiray oo kale, tima tidcan baynu aragnay iminka oo rag tidcaya. Marka aad baan idinku hambalyaynayaa inaad waxaa ka gudubteen ood ka guulaysateen. Waxaanad ogaataa nin walbana qiyaamaha wuxuu jeclaado ama qofku jeclaado baa meel lagala soo saaraya. Haddaad roolaande iyo timatidca jeclaatid, isagu baad meel kala soo baxaysaa. Haddii aad Nebi Maxamed iyo alai slat slam asxaabtiisii jeclaatid iyo culimadana, iyagun baad meel kala soo baxaysaa. Marka nin walba ciduu jeclaado uun. Marka weligiin yaalihiin ha jeclaanina wax aanaynu hidde iyo dhaqan iyo diin midna ulahayn. Dardaaranka intaasaan kaga baxayaa. Waxaan jecelahay su-aalahana inaad inoo soo koobtaan.